Maanta waynu ognahay xaaladda waddankeenu halkay marayso. Anigu oday guud baan ahay, dan guud baan ka hadlayaa. Waxaan tirinayaa gabay la yidhaha danka hadal oo nabadda ka hadlaya. Waxaan kale oo raacinayaa gabaygii aan markii madaxweynaha la caleemo saarayey aan ku maamuusayo, la yidhaahdo horu soo dhowow. 10 qodob oo ka mid ahaa oo talo ahaa, gabaygu wuu dheeraa, lama soo wada qaadan karo, ayaan berigaa hawada u mariyey. Maanta haddii Ilaahay igu simay isagoo fadhiya, dhegtaan u saarayaa 10kii talada ahaana. Wuxuu yidhi: dacwad gabay, murtidii aan dayacay, hadalladan daayey, dariiqyada tixaha aan dabri iyo xarafyadan daahay, daaqadii aan xidhay, doodihii iyo diriirahaan dhaafay, murtidaan daboolaan ka tegey ducaducaynteeda, anigoo aan doonayn inaan dunida faalleeyo, dareenkayga anigoo ka jaray deella iyo maanso, damiirkayga oo aan jeclayn gabay u doonyaysi, duruuftiiyo wakhtigan maanta yimi way dirqiyayaae. Mar haddii dadkaygii la rabo diriir in loo dhuubo, waxa dawa maansada inaan kula dardaarmaaye. Danka hadal shacbigu doonayaan dil iyo dhiig keenin, balandoona waatay wax badan igu duraanteene. Baldayay dad Somaliland Xamar kuwii diiday, baldayay kuwii dowladnimo dunida weydiistay, baldayay kuwii daacadnimo lagu danaynayey, ummaddii dadaalkay faleen doorkan lala yaabay, ummaddii dadkuba uu u bogay daakhil iyo khaaraj inay nabadda daadihinayaan ummaddii loo daayey, baldayay sidii karan da'day dib u hilaaceene. Dastuurkay dhiseen bay haddana dumiya leeyiine, qabiilkii dullaystiyo xumay dabada haysaaye, hebelow deg iyo maadigaa diidi kara kayga, wixii ay doraadeeday bay doonaysaa weli. Dhaaxaad dunteen aad sidii dogobka qiiqdeene, derbigii dhexdiinna iyo baqihii laysla degi waayey, haddaan daantan tago aniga sow laygu dili maayo, iyo dahab xaggaa idinka yaal doonan kari waaga, deriskii colloobiyo xigaal daah la kala saaray oo aan dab kala qaadanayn, daynna kala haysan, dakana aan ujeeddaba lahayn, dilaan dhammaanaynin, dalla lagu helayn, guul kalena lagu dabbaalaynin, dablaydii tubnayd, maydkii aan cidi danaynaynin, dumarkiiyo carruurtoo la wadho milicda loo daayo, kuwa belada weli doonaya way dindagayaane, dadkoo kala qaxiya waxay rabaan dibinjabkiinnii. Baldayay dhegihii daacadaa hadalku deeqaaye, shicib yahow dameni waxaan ogaan kaaga digayaaye, waa iga dardaarane intaad dunida sii joogto markay daasho nimaan kuu furayn diida raristiisa. Afartaa abwaan kuu damqaday iyo dabuubtiidhe, dibirada gugii qaalimadu way durduriyaane, duqda iyo nirgaha qaalmihii iyo rimay ma daayaane, baarqabse doobiya waa inay wada dareemaane, soo dibin garaac waa inay dabasha jidhaane, ha dareero baydgaabna ani wayga didayaae. Malaa diidde inaad dhowr xagaa nabad ku daaqdaane, da'dii kuu kacdaba haybtu sow daani cuna maaha, wixii danabadiinni marsadee dilayey sow maaha, sow cudur da'weyn iyo qabiil dubudhacuun maaha. In yar baad degteen maatadiiyo dumarku raysteene, in yar baad dadowdeen indhuhu dunida eegeene, in yar baad dalxiisteen sidii duul walaalaahe, in yar baydun daafdaafiseen labadan daamoode, in yar baan dugay yeedhin iyo dumar baroortiye, derbigii burburay waxa beddelay daarcad iyo fooqe, difaac kala galay waxa beddelay dollar iyo iibe, nabaddaa daryeelkaale iyo dux iyo iidaane, duco iyo inaan geel qallo aan dalabno khayraadka, duco iyo inaan geel qallaan dalabno khayraadka, dariiqii rasuulka sala allahu calayh wasalam, iyo inaan diinta wada raacno oo daa'in mahad loo naqaa lagu dawoobaaye, haddaasee belo durbaanka u tuntaan degiba maysaan. Dawlad aan dulqaad lagu ogayn, dawlad aan dulqaad lagu ogayn, deeqna lagu sheegin, iyo mucaarid soo daalay oo door ka filanayey dib u riixistiinna iyo kursiga orodkudoonkooda, labadaa isdiidaa shacbigu diiq ku gelayaaye, waar idinkaa dalkii maamulee, hoy dalaa dala dalaa dala. 10kii midho talada ahaa ee madaxweynaha aan berigaa hawada u mariyey baan maanta u sheegayaa. Wuxuu yidhi: doorashadii la wada haybiyee lagu haliilaayey, adigaan hormuud kaa dhignaye faraska heensayso, hiradna kugu yeedhnaye, ha noqon himilo beeneeye, noqo kii horgala ee ka rara halisada oonka, kii hogol da'aysiyo ku fura hirar caleemaystay, hayin ay rartaan iyo u noqo hebadaan laadaynin. Maatadu mid ay haakah tidhi ay duca ku hoorayso, iyo kii habaar qaba la yidhi haybad kala roone, xaqa kii u hiisha ee dulmiga habow ka soo qaada, wax kastuu hayaba diinta kii ugu horraysiiya, aan hayb aqoon ee shacbiga hebel ku qiimeeya, Ilaahay ha kaa dhiga midaan hadimo doonaynin.
Hudhud hudhud iyo warbaas qaar sida oo la hardafoo sheega hadal lagu yidhiidhi kii u naca shicibkan hoos jooga, qaar kuu han weyn bay ku odhan waaba halistaaye, hubsiimana inay qaali tahay hayse madaxweyne. Oo qoladan ii raabtidii Habar Jecla hadday ku tiraa nimankani kuma taageersanaa, dee noo soo waan may garatay. Hubsiimana inay qaali tahay hayse madaxweyne. Sixir bararku ummaddu halee hanaqa uu gooyey ee camal la'aan hoganaysa aan waxbana haysan ee horor digtoorihi mindida kula haliilaayo, ummad taajir dhiiggii ku hadhay heensadaan nahaye, maamulkii walay ay helaanna aanu hoos u soo dayine inay adiga hiilkaa rabaan hayse madaxweyne. Fartanaad had iyo jeer lusho, fartan aad had iyo jeer lusho iyo hadalkan taagtaagan, hanjabaadan iyo dhaayaha heegada u jeeda, hubkii nacabka weeye markaanaad cadow hujuumaynin, dadkana hayalsamaan buu rabaa, hoos u soo celi. Haddiise shicibkan waad hubtaa, hiilla waad nagu taqaanaaye, haddana waad og tahay kay rabaan inaanu hoogayni. Haddii aad hagaag nagu waddo, aad sama ku haynayso, hareertaada inaan taagannahay hayse madaxweyne. Haddaad se hilinka seegtana hadnaye adiyo hawshaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.